Kulankun oo ay qaban qaabiday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed garabniya ku helaasi hay'ado WHO iyo UNICEF iyo ujeedadiisa hayti sidii guud ahaan dalka lanku cirib tiri lahay cudurka dabeelo. Kulanka ay ku qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Baay, madax ku socotay hay'ado UNICEF iyo WHO iyo gudoomiyaalka 10-ka xaafadood ee degmada Baydhabo. Kulankii antiisu socday mayba diiradda laga saaray sidii cudurka dabeelo si wada jir elanka la dagaalama lahay, iyadana kulankan ka horeyntii ku hadalay faahfaahin ku bii dhibaatada cudurkan isku dubaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Cabdirashiid Cusmaan Aadan.
Aada uurka leta laha ka bilaawo iyo inoga intiisu qaangaarow tilaalka la siiyow, faa'iidadaas dhoma mayba ninka jarta intii inogaasay difaac ka hela amba cuduradii isu ka dhiifadeen kaka badbaada. Maamada ogtiin uurka markay qaadaas amba teen age markay eta markay qaangaarayso tilaalkii laha ka bilaawo oo la rabo TT-dii la siiyow, inogiina markiisu hadhaladooba at birth ama markiisu habahoba aadis oloodii hakabahoba oo la siiyow tilaalka faa'iidada leeyay oo walaasay dhan dabjeeyow BCG leerow mayba leeyinaha schedule-yaal ama qaab oo lan siiyo leeyin. Faa'iidadaas eed iyo eed muhiimkan ah yaa may waayaha messagekaas amba fariintaasay aan gudbeyna dadkaana ama ummataana si anka ka faa'iidaysadaan, sababtoo ah dadkii Ilaahay ilmagaha bari mayba lagfaday.
Faarax Cabdinuur, madaxa WHO maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ya sheegay intii inta badan cudurkan lagu baabi'iyay dalalka qaar, waana lambaahanyay Soomaaliya intii iyo ku mid noqota wadamada lagu baabi'iyay cudurkan.
Furayo talaalka ciribtirka cudurka dabeysha. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan talaalka ciribtirka cudurka dabeysha wuxuu ka socday wadanka muddo fara badan. Waxaa laga bilaabay 97-dii marka laga hadlayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ilaa haddeer wuu socday. Sababta intaa loo wadana waxa weeyaan culays iyo dhibaato uu leeyahay cudurkaasi si loo ciribtiro, taasoo lagu xaqiijinayay in caalamka laga ciribtiro, laakiin annaga mas'uuliyadda gaarka ahayd in waddankeena Soomaaliya laga ciribtiro, gaaran haddana statekeena iyo gobolladeena laga ciribtiro cudurkani. Cudurkani wuxuu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray oo aad u fara badan. Mar waxaa jirtay cudurkii waddanka uu ku jiray oo ilaa iyo 190, 200 oo canug uu curyaamiyey. Dadaalo fara badan baa la sameeyey, haddana waa la suurtageliyay in cudurkii la joojiyo oo faafitaankiisi iyo waxyeeladiisi meesha lagu ekeysiiyo. Haddana talaalku waan dhamaystirin awgeed.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan yasaas oo kaleed xusay intii lambaahanyay intii lagu shaqeeyay cudurkan, maadaama bulshada Soomaaliyeed iyo ku mid noqdeen bulshadiisu saameynta ka waaldhaday cudurka dabeela.
Tilaalkaasay la hoojiyey muddo badanaa socday tilaalku sinaun dembeba marba silan roog may dhiganay baabuur isdaba judam intee tilaalkii jara laleey. Marka ini iswaltarina dadkii hortay hadalyaa sheegana dad jiisow dad uryaan badan oo dabeela walweelilaleeya jara jaraysanyaun yaraadenga leeri. Marka may rajeyna hatan ini la hooji sidii lanka talagalina lanfuli. Kolley wasaaradda caafimaadka doorkii ku qaadatay may wahaa ini tilaalkasi tilaal oo waltare nagada oo imkaaniyaadkiisu an baahanahay meelo badan lijiyey, sida oo tilaalka naftiisa mar is waltaro walan talaana jare ini oo walaa ilka dhoori faday tilaalka haada faday.
Isaaq Cali Subag, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo gebagabadii kulanka ku hadlay uu soona kala dardaarmay bulshada intiyo ku faa'iidaysadaan talaalkankaas oo muhiim ah ee caafimaadka.
Ilaahay mahadle kusokowna hay'adda oo WHO qeybta boolida iyo UNICEF oo isku kaalideen anti oo macnaha mayba cudurkan la ciribtira dadaal badan geliyeen. Kolley haddii xasuusintiinba muddo badan una oo muddo toban iyo dhowr san, 20 sano ka dhawaad yaa mar walba bil kastaba laha qoboday campaignkan iyada lahan ka dadaali. Runtii talaalkan oo Baydhow geeka beeslaantalka ee mise Soomaaliya dhan beeslaantalka ee wadamada kale iyada qaalanka iyo hiraaba kahaas unugaawadaas safagalaas rasida lakiingooye beesa dhibas adoo hadaalay oo maqriba deeriya helaas intii oo laka talaala waan beesa adoo dhiibti antana isoo beeslaan ey shaqaaladii beesa kiinku fadaan baabursha wadadaan iyo ay dalkiinka koye.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.